Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay si qoomamo iyo feejignaani ku dheehan tahay ula socotaa tallaabada diblomaasiyad darrada ee ay dowladda Soomaaliya qaaday marka ay si rasmiya u faragelisay xidhiirka labageesoodka ee u dhexeeya dowladaha Somaliland iyo Kenya. Sidaa waxaa lagu yidhi war-saxaafadeed gelinkii dambe ee Isniinta 1da Julaay ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland. Wasaaradda ayaa ka jawaabaysa war-saxaafadeed ay isla maalintan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ku sheegtay in ay dalka Kenya cabasho uga gudbisay ereyo la xidhiidha Somaliland iyo Kenya oo uu yidhi xogayaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Kenya. War-saxaafadeedka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland waxa uu intaasi ku daray in Somaliland oo ah qaran madax bannaan uu xeerka caalamiga ahi u damaanad qaadayo xaqa ay u leedahay inay xidhiidho nabad iyo saaxiibtinimo ku dhisan la yeelato qaramada adduunka. Hadidaad iyo tallaabo kasta oo lagu daadifeynayo iskaashi noocaas oo u dhexeeya saaxiibada Somaliland ee gobolkana ay u aragto inaanay ahayn keliya meel kudhac lagula kacay, balse sida oo kale tahay burin lagu sameeyey anshaxa iyo habdhaqanka uu ku dhisan yahay nidaamka caalamku, sidoo kalena aanay caawinayn xoojinta nabadda iyo xasiloonnida uu gobolku u baahan yahay. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland waxay war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay in dowlad wanaagga, nabadda, xasiloonnida iyo walaalnimada ay Somaliland 30kii sano ee ay jirtay kula dhaqantay deriskeedu uu iftiimiyey in jidka loo mari karo Geeska Afrika oo inta hadda kasii barwaaqo badan uu yahay wadaxaajood iyo iskaashi ka dhex abuurma dalalka gobolka, balse aan lagu gaadhi karin siyaasad shisheeye oo faragelinaysa arrimaha dalalka kale, siina beeraysa qaybsanaan. War-saxaafadeedka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland waxaa lagu sheegay in Somaliland iyo Kenya iyo sidoo kale saaxiibada ay Somaliland ku leedahay beesha caalamku ay wax badan u hureen sidii ay u caawin lahaayeen Soomaaliya oo ay deris yihiin Somaliland, laakiin halkii ay ahayd in Soomaaliya ay garab istaaggaas beesha caalamka uga faa'iidaysto dib u dhiska dalkeeda si ay u gaadho badqab iyo nidaamka dowladnimo ee uu aadamaha oo dhami xaq u leeyahay, laakiin taas beddelkeeda ay Soomaaliya duulaan ku noqotay rajo wanaagga Somaliland, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka oo intaasi ku daray in dowladda Soomaaliya burburisay niyad wanaaggii ay Somaliland u hayn lahayd Soomaaliya iyo in ay fagaaraha cusub ee diblomaasiyadeed ee ay heshay ay u isticmaalayso inay xumaan iyo kharibaad ku keento gobolka, halkii ay ka ahayd inay dhinaceeda ka raacdo qaramada Afrika ee muddada dheer dadaalka ugu jiray inay gadaal ka tuuraan maalmihii qaybsanaanta iyo colaadaha gobolka. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland waxay war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay in dowladda Somaliland ay ku waaninayso dowladda ay dariska yihiin ee Soomaaliya in ay dareenkeeda ku jeediso horu socoshada iyo wax ka qabashada caqabadaha tirada badan ee ammaanka, bini'aadanimada iyo horumarka ka taagan, taasoo ay beesha caalamkuna wax kala qabashadeeda wax badan gashatay, halka ay kaga mashquulsan tahay, baa lagu yidhi, ku lug yeelashada arrimaha qaramada kale ee madaxa bannaan oo ay ka mid yihiin Kenya iyo Somaliland. Cabdifataax Xared, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.